Madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta si iskiisa u dhiganaya xuska 78 sano guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Inkastoo xuska maanta aysan ahayn, haddana waxaa la dhigayaa xaflad lagu sheegayo aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliya. Sanad kasta 20-ka bisha Diseembar ayaa la dhigaa xafladda maalinta ciidanka booliska, balse sanadkan waxay munaasabaddu maalintaasi ku soo aaday xilli madaxweynaha xilka kasii degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ka maqnaa oo uu jiray shirkii Turkiga iyo Afrika ee ka dhacay magaalada Istanbul. Siday ogaatay Mustaqbal Miidiya, taliska ciidanka booliska ayaa fariin u diray Farmaajo ay uga dalbanayaan inuu fasaxo inay dhigtaan xuska maalintan. Fariintaasi waxaa lagu sheegay in ay diyaar u yihiin ra'iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka booliska iyo duqa magaalada Muqdisho inay ka qayb galaan xafladda. Saraakiil xogogaala ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan wax jawaaba ka bixin fariinta, balse uu si toosa ula soo xiriiray saraakiisha booliiska oo u sheegay inaan wax xaflada la dhigi karin inta uu dalka ka soo gelayo. Warbixinaha ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha wakhtigu ka dhacay uu ku dooday in muhiimaddu tahay in la dhigo munaasabadda, balse maalinta la dhigayo aysan muhiimad gaara ugu fadhin. Waana taa midda keentay in 5 maalin kadib la dhigo xuska maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ciidamada munaasabadda ku sugan ay salaan sharaf siiyeen madaxweyne Farmaajo, isagoo u arka munaasabaddan laga yaabo in ay u noqoto tii ugu dambeysay ee booliska uu kala qayb galo isagoo fillada fadhiya. Arrinta kale ee muhiimka ayaa waxa ay tahay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uusan ka qayb gelin munaasabadan, maadaama Villa Soomaaliya dhankeeda uusan ka helin wax casuumaada, iyadoo casuumaadda ka qaybgalayaasha munaasabadda ay diyaarisay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan munaasabadan lagu casuumin wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xuskan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo uu bannaanka u soo baxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, iyadoo khilaafkan uu dib u soo labakacleeyey 2 bil kadib markii hoos loo dhigay madmadoogii u dhexeeyey xukuumadda iyo filada, waxaana khilaafka haatan maraya in munaasabadaha la kala qarsado. Mooliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.